Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo, halkan waa telefishinka Somali Cable. Duhur wanaagsan, kuna soo dhawaada warka duhurnimo. Haddii aan ku horeyno Hirshabelle, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu magacaabay guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulkaasi, iyadoo mudaxileedka hay-adaha dastuuriga ee dowlad goboleedka Hirshabelle uu gabagaba yahay dhammaadka sanadkana la filayo in doorashooyinka Hirshabelle ay qabsoomaan. Ayaa iminka waxaa bilowday in la gudo galaba doorashooyinkii baarlamaanka. Madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay liiska magacyada guddiga loo saaray farsamada ee soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulkaas Hirshabelle. Guddiga madaxweynaha magacaabay ayaa ka kooban 11 xubnood, waxaana ay ka shaqeyn doonaan arrimaha ku aadan soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulkaasi. Waxaana madaxweynaha Hirshabelle uu sheegay, isagoo cuskanaya awoodiisa, in taasi ay keenaysaba inuu magacaabo guddigaasi oo iminka loo baahan yahay in la guda galo howlaha doorashooyinka doorashada maamulkaas Hirshabelle ay ku dhacdo waqtigeeda. Xubnaha guddiga ee la magacaabay ama warqadda kasoo baxda xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay qorneed sida tan: Xeer madaxweyne, ujeedo magacaabis guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Markuu arka dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle qodobkiisa 51aad, qodobka 61aad, farqadiisa 4, xarafkiisa da ee ku aadan awoodda madaxweyne iyo magacaabista guddiga madaxa bannaan. Markuu arka baa la yidhi baahida loo qabo in la helo guddi farsamo oo ka shaqeeya doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, waxa uu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare magacaabay guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Xubnaha guddigaasi la magacaabay oo 11 xubnood ayaa dhammaantood waxay yihiin rag, waxaana ay kala yihiin Cismaan Maxamed Mukhtaar, guddoomiyaha guddiga; Saciid Hagar Camalow, guddoomiye ku-xigeenka guddiga; Maxamed Macalin Xasan Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi; Cabdirasaaq Cumar Bood, xogeyaha guud ee guddiga; Siyaad Maxamed Isaaq, afhayeenka guddiga; Cabdishakuur Ibraahim Cabdiraxmaan, xubin guddiga ka tirsan; sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Amiin, xubin guddiga ka tirsan; Cabdirasaaq Ibraahim Axmed, xubin; Axmed Maxamed Cabdulaahi, xubin; Cabduqaadir Nuur Cujaab, xubin; iyo Raage Xasan Cismaan Xuute loo yaqaano, xubin ka tirsan guddiga farsamada ee la magacaabay. Warqadda kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku sixnaa madaxweyne Waare, waxaa gabagabada magacaabista xubnahaasi lagu sheegay: waxaa la farayaa bal guddigan in ay soo gudbiyaan qorshaha shaqo ay shaqadoodu tahay, islamarkaana ay si hufan howshaasi la ogmaday ay u gutaan. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu galayaa iminka doorasho, waxaana soo horeysa doorashada baarlamaanka labaad oo guddigii farsamada iminka la diyaariyey. Guddigaasi ayaana shaqadooda bilaabi doona, islamarkaana waxaa laga codsaday, sida ku qoran warqada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabelle, in si hufan hooshooda ay gutaan. Waxaana dhammaadka sanadkan bilaha soo aadan la filayaaba in doorashooyinkaasi ay dhacaan, iyadoo si guud dalka uu galayo doorasho marka la eego dowladda dhexe. Haddii iminka aynu eegno golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, fadhi ay yeesheen waxay ku cusbooneysiiyeen xafiiskooda howlgallada ee Soomaaliya ee UNSOM loo soo gaabiyo. Kulan ay yeesheen xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxay kaga hadleen xaaladda Soomaaliya, tan siyaasadeed iyo tan amniba, iyo holaha howlgalkooda Soomaaliya ee ku aadan arrimahaasi iyo xasilintaba. Iminka waxaa ka qabsoomay sanadihii ay joogeen ama xafiiskaasi UNSOM uu shaqeynayay, iyo baahida loo qabo in xafiiskaasi oo waqtigiisu dhammaaday in iminka muddada loo kordhiyo. Kulankaasi oo cod lagu qaaday, waa kulanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, ayaa lagu shaaciyey in muddada loo kordhiyey xafiiska UNSOM ee Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa fadhi gaara oo ay yeesheen waxay kaga hadleen muddo kordhinta xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM loo soo gaabiyo. 15-ka xubnood ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa cod aqlabiyad ku ansixiyey in hal sano oo kale lagu daro xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waxaana muddo xileedka ay sii wadan doonaan ilaa iyo 31-ka bisha Agosto ee sanadka soo aadan 2021-ka. Qaraarka tirsigiisu yahay 2540 oo ay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey wada aqbaleen waxay ku codsanayaan howlgalka UNSOM in ay sii wadaan siina xoojiyaan joogitaankooda gudaha Soomaaliya iyo dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay golaha ammaanka. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxaa lagu mahad celinayaa baa layidhi taageerada ay siiyaan dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan arrimaha doorashooyinka oo la filayo in dalka ay ka dhacaan dhammaadka sanadkan 2020-ka iyo bilowga sanadka soo aadan ee 2021-ka. Codbixinta maanta ee howlgalka Qaramada Midoobey ee kaalmeynta Soomaaliya ee UNSOM loo soo gaabiyo oo.
Waxay muujinaysaa, baa layidhi, dadaalka xoogan ee joogtada ah ee Mareykanka iyo bulshada caalamkaba ay ku aadan taageerada nabadda, xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya. UNSOM ayaa weli waxay muhiim u tahay, baa layidhi, waa tashiga dhanka siyaasadda iyo xasiloonida oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleeda, xilli dalka uu galayo arrimo ku aadan doorashooyinka soo aadan. Waxaana la filayaaba in hogaamiyaasha Soomaalida ay Qaramada Midoobay u qabtaan shirar kala duwan, sidoo kalena ay la socdaan arrimaha doorashooyinka. Iminkan haddii aynu eegno siyaasiga Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, hore usoo ahaa taliyihii NISA, waraysi gaar uu siiyey telefishinka Somali Cable, waxaa waraysigaas kaga hadlay arrimo dhowr ay kamid ahaayeen shirkii Dhuusamareeb, sababaha weli aan loo soo magacaabin ra-iisul wasaaraha dalka iyo weliba fikirkiisa ku aadan madasha xisbiyada qaran iyo weliba dowladda Soomaaliya uu sheegaba in iminka meelaha qaarba ay isaga muuqdaan kuwa isku dhex milmay. Madashaas xisbiyada qaran oo ay kamid yihiin xisbiyo dhowra, loona arko inay yihiin madal mucaarada islamarkaana soo bandhiga had iyo jeerba dhaliilaha dowladda. Waxa uu sheegay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe waraysiga uu siiyey Somali Cable in madasha iyo Nabad iyo Nolol ugula jeedo dowladda Soomaaliya in iminka ay isku dhex milmeen marka la eego, buu yidhi, aragtida qaar. Waxaana uu sheegay in taasi ay tahay fikirkiisa, xubno ka mid a oo madasha kula jirana ay fikirka qabaan. Sanbaloolshe ayaa kamid ah xubnaha firfircoon ee ku jira madasha xisbiyada qaran, hase ahaatee iminka waxa uu dhaliilayaa in madashii ay ku dhex milmeysaba marka la eego aragtida qaar dowladda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
Horta maalmahan madasha iyo Nabad iyo Nolol ama dowladdiiba waxaa meelaha qaarkood inay isku milmaan ayaa muuqata. Aniga fikirkayga waa shaksi, dad badanoo madasha ahuna ama xisbiga aan ka tirsanahan waa ila qabaa. Madasha inaan isku mowqif noqono wax oo mandatory ma ah, oo waajib ma ah. Aniga qof waxaan ahay madax bannaan marmarka qaarkood, haddana inkastoo dee siyaasad aan matalo, haddana madasha waxaa loo dhis waa mucaarad ee looma dhisay inay muxaafid noqoto. Perspectivekii mucaaradka iyo perspectiveka guud ee ummadda Soomaaliyeed aan ka hadlaya. Meeshaas tiim saaxiibaha kusoo wada hadlay, af fikirkooda dhinacooday soo bandhigeen, dhinacyo kaloo fara badanna waa dhiman yihiin. Waxaas wax dhammaystiran maahan, waana muhiim inta layskaga yimaado wax dhammaystiran oo lagu dhaqaaqi karo, la fuli karo, ummadda Soomaaliyeedna heshiis ku tahay in ay layskugu yimaado. Mabda'a oo madashan wuxuu ahaa mar kasta wax heshiis lagu yahay oo loo wada dhan yahay oo implemental Soomaali u wada cuntamo. Haddana waad laga socotaa Puntland iyo Jubbaland oo muhiimka ah wada hadallada ayaa ka maqan. Marka af fikirkayga ama ra'yigayga iyo mabda'a principalka asaasiga fundamentaliska ah ee ay madashuna isma diidayaan.
Iminkana wararka Soomaalida ka baxsan haddii aynu eegno, qodobka wararka dunida ugu weyn, Masar waxay xabsiga u taxaawday madaxii Ikhwaan Muslimiinka dalkaasi. Talabadaas ayaa waxay tahay tii ugu dambeysay oo dhawarjab ku ah Ikhwaan Muslimiinka dalkaasi oo sanada soo xooganaa. Waxaa la sheegayba in kusimaha hogaanka Ikhwaan Muslimiinka dalka Masar xabsiga loo taxaabay, sida ilo muhiim ay xaqiijiyeen. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Masar ayaa lagu sheegay in Asaad laga qabtay guri loo isticmaali jiray in uu ku dhunto oo ku yaala degmada shanaad ee caasimadda Qaahira. Waxaana lagu eedeeyey inuu ku biray islamarkaana hogaaminayay koox argagixiso ah, uuna helay lacag sharci darro ah, sida ay ku eedeynayso wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Masar. Dowladda Masar waxay ku eedeynaysaa ururkaas Ikhwaan Muslimiinka oo ay la dagaalamayso inay kordhiyeen weerarada muqaawamada, waxaana iminka ay bilaabeenba in ay bartilmaameysadaan mas-uuliyiinta dalka Masar, hogaamiyaashii ka mid ahaa Ikhwaan Muslimiinka ee awoodda dhanka siyaasadda muddo ku dhex lahaa dalkaasi Masar. Guud ahaan daawadayaal, warkayga duurnimo waa nageynta. Aniga oo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramaya. Tani kulan dambe, nabadgelyo.